Su-aasha waxbaa la aasayaa oo kaleeta ihiyo ah baa su-aasha aasitaanka oo kaleeta ahayd, baa su-aal kale baa qof saa'ila soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay kitabta musxafka ee qur-aanka markay duugowdo ee la gubo ay googo'do, dambaskaa ma la iska daadin karaa mise waa dambaskaa meelan lagu aaso? Qowlaani liahli ilcilmi, laba qowl bay culimmadu leeyihiin. Culimada qaar waxay qabaan in meel daahira inta la raadiyo oo ciidda loo kala cagtana ka fog lagu aaso. Qaarna waxay qabaan mar hadduu dambas noqdo, qur-aanna maaha, waraaquhu ku qoraana maaha, maaddadii ay ahayd mooyeen istixaalo ama isbeddel baa ku dhacay oo wax kalay noqotay, saa darteed wax kaa saaran ma laha. Culimmada qaar baa soo dhedhexeeye, waxay yidhaahdeen haddii waraaqihii markii la gubay weli iyadoo adag ay sii yar muuqato oo qaarkood xarfo kasii muuqanayaan, aas, haddii kalena dhib male. Qola kalaa si kale tiri, waxay yidhahdeen si aan waxba u soo harharinba marka aad gubto kadib dambaskana burburiyo wax ku garaac, kadib ciidda hadduu raaca dhibaato mala, dabaysha hadduu raaco.